Isuba dhibay dadka, isuba dhuuntan galay, may leerahay dadka dhagaaga waayana 7 years dadka meel roo may leerahay hal geema binaan banay binaan baa makoyn. Marka eedan ka faraasana geekanti may leerahay lankaas meel ku biina 100% ka faraasana.
Aada wuxuu nahay duulaanka Koonfur Galbeed maanta ku qaaday oo ciidamada dowladda Soomaaliya federaalka ay joogaan magaalada caasimadda Baydhabo hadda ay ku sugan yihiin. Dhabkii meesha ka dhacayna adduunyihii aakhirana adaa lagu su'aalaa.
Axmed Madow waa la soo qabsan waaye, Cabdicasiis Lafta Gareen la qabsaday, sumcad xumo waaye.
Maanta wuxuu meesha ka tegey asagoo ceebeysan oo mataqaanaa gacmaha faraha dhiig ku leh uu meesha ka tegey.
Waayo annaga waxaana dhibtaba nin oo horjooga ah oo inta maamul loo dhiibtay oo deegaan dad u dhiibteen inuu yidhaahdo aniga dowladdii dhex la shaqay maayo. Maanta way soo afjaranta taas.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidankeeda iyo sidoo kale kuwa taageeraya ee badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku guulaysteen inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay. Ciidanka ayaana waxa ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen magaalada marka laga reebo garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ahaa hogaamiyaha ka talinayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana hadda muuqata in maamulku uu dib ugu soo laabtay gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo khilaaf soo jiitamayay oo u dhexeeyey hogaanka markaasi maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in uu gacanta dowladda uu ku laabto iyo sidoo kale in maamulka laga takhallusay intaba, waxaan shacabka magaalada caasimadda ahi Muqdisho wax ka weydiinay aragtidooda, annagoo la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Risaala TV. Waxay yidhahdeen sida tan.
Dowladda inay duulaan Lafta Gareen ay ku qaado, horta aniga number one waa ila qadanta fikir ahaanteyda. Maxaa yeelay dagaalkii hadda la qaaday oo shalay ilaa maanta ninka la yihahda waxaa ku dhintay dad Soomaaliyeed, xaggana wiil Soomaaliyeed, intan wiil Soomaaliyeed ku dhintay. Marka almuhim waxaan leeyahay dagaalkan oo haddeertaan meesha lagu qabsaday colaad unbuu sii kordhinaa, maana wax hadda oo Ilahay kuma darnada oo dowladda usoo kordhinaya. Hadda dowladda dagaalay gashay, daday leeday, sumcad darra ah meel u taalla. Waxaa fiicneed ayadoo berri la heshii doono oo wada hadal berri oo hadal wax walba ku dhammaan doonaan inaan wiilasha Soomaaliyeed la isku layn. Misaal oo kale, Axmed Madoobe dagaal lagu qaaday, wiilasha Soomaaliya ku dhintay. Haddana waxaan tiifiyada ka aragno adinku aa u joogteen Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe heshiis, oo Xasan Sheekh oo Kismaayo tegey, Axmed Madoobe oo Muqdisho imaaday. Labadii qof oo heshiiday 200 wiilna waa ku dhimatay, qaaraa Kenya isu dhiibay. Aawa dadkii? Marka hadda berri ciidankaanoo berri iyo arrintaanoo isbedeshay, dowladdaana oo dhacday, wixii isbedelay, haddana Baydhabo gacanta ka baxda, haddana soo baxay. Laakiin wiilashii dhintay aawe? Laisma weydiiyayo. Berri waa heshiis ummada laba wiilal Soomaaliya sax one sax two hooyo cana uga soo bilowday aa meesha ku dhimaha, cidda isweydiiyay male. Hooyadii ay ka dhinto uu ka dhintay jilicsanaan xaggiisa midha asaga noqotay. Maxaa yeelay nimaa lasoo qabsay waa asna waa la qabsadaa, hadhowdii waxay ku noqonaya ninka la yihahda fadeexad ama reer Koonfur Galbeed baan dhaho. Axmed Madow waa lasoo qabsan waaye, Cabdicasiis Lafta Gareen la qabsaday, sumcad xumo waaye.
Baydhabo niyo horta geedka may leerahay horta walwiinga ka dhii. Marka anagoo ah kujeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baayna, eeda handhawaaye walgeeka ka dhii may leerahay Lafta Gareen ummataba isuba dhibay soo dadkana dareema koran may leerahay bulshada ba geedka iyo dhan habatay binaan kootay dowladda ka faraasanaaytay anti lankaasna meel ku biina dowladda may leerahay dowladda ku biina bulshada reer Koonfur Galbeed eedan ka faraasanaayna. Kolley waana wal hadhawaaye, dowladda wal hadhawaaye Koonfur Galbeed meenaha dadka isuba dhibay, dadka isuba dhuuntan galay may leerahay dadka dhagaaga waayana 7 years dadka meel roo may leerahay hal geema binaan banay binaan baa makoyn. Marka eedan ka faraasana geekanti may leerahay lankaas meel ku biina 100% ka faraasana. Dowladda Soomaalina may rajeeyay insha Allahu tacaala guulaan rajeeye. Ciidamadii meelaad ku biyeer hore may leerahay may eray haysto may leerahay ciidan dadkiin kooya.
Baydhabo maanta shaqaagada ku dhacday aada ugu xunahay, maadaama madaxweynaha federaalka Soomaali dhan madaxweyne u yahay, duulaanka nagu soo qaaday Koonfur Galbeed aada ugu xunahay. Waayo dadkaas dad Soomaaliya waay, dad ajnabi ma ahan. Horeya Puntland iyo maxay ahaydtay u doorteen Axmed Madoobe oo gaar ahaan u baxeen. Madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Garan ma bilaawin. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ninba khiyaar uu leeyahay, asiga naftigiisba Muqdisho Soomaali khiyaarkiisa ku jooga. Waxaan leenahay madaxweynaha mudane Xasan Sheekh Maxamuud aada wuxuu nahay duulaanka Koonfur Galbeed maanta ku qaaday oo ciidamada dowladda Soomaaliya federaalka ay joogaan magaalada caasimadda Baydhabo hadda ay ku sugan yihiin. Dhabkii meesha ka dhacayna adduunyihii aakhirana adaa lagu su'aalaa. Koonfur Galbeed waa lagu duulay, hooga laga qabsaday. Koonfur Galbeed aa ku adag tahay madaas gooni waay, laakiin waxaa waaye ay dhahayaan Puntland iyo Axmed Madoobe labadaas Inaad ka hadashay ma dagaalkooda inaa maaragtay aad ku hadasha laga rabay. Haddana waxaa samaysay Koonfur Galbeed dagaal ku qaaday.
Lafta Garan waxaa keenta shacabka kasoo waaye, shacabka ma kasban. Adiga shacabka haddaa kasbayso oo shacabka macnaha aad madax uga rogsato, waxaa badan la kulmaysaa. Marka shacabka in la kasbado, shacabka dantooda laga shaqeeyo, macnaha madaxda waxaa la rabaa shacabka inay warkooda ay dhegeystaan laga rabaa. Marka Lafta Garan waxuu ku baxay shacabka inuuna macnaha una qiimeeyeyn oo ku baxay. Marka madax kasta oo shacabka aana qiimeynin, Lafta Garan soo u baxay ay u baxaysa ayadana. Doorashadaas wax ka jira ma lahayn. Doorashadaas waxay ahayd waxa uu ahaa kaaga lii kaan aan kulihi waaye. Doorasho jirta ma ahaynin. Doorasho waxay ahayd in waddanka lagu qasay aheeday. Waxaas lama rabo. Doorasho la isla ogol yahay oo raalli lagu yahay la rabaa in la qabta la rabaa. Laakiin aniga waxaan sheegaa madax kasta oo waddanka joogto, shacabka haddayn u turin, ayna shacabka macnaha aysan warkiisa ayna qiimeyn, Lafta Garan meesha oo ka baxo ka baxa nin kasta.
Shacabka reer Koonfur Galbeed maanta wuxuu meesha ka tegey asagoo ceebeysan oo mataqaanaa gacmaha faraha dhiig ku leh uu meesha ka tegey. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan ka codsanaya, weliba aan u sheegaa in dadka deegaanada reer Koonfur Galbeed ay u dhisto maamul ay u dhisto, waayo firaaq in meesha waxaa la diidaya meesha firaaq uu ka dhaco oo halkaasna mataqaanaa ii sheeg oo lagu billiqaysto hantidii dowladda Koonfur Galbeed, lagu billiqaysto ama maamulka hantidiisa lagu billiqaysto, xarumihiisii lagu billiqaysto ayaa mataqaanaa ii sheeg. Arrintaaseeta ayaan ka dhiidhinaya. Arrintaas ayaa mataqaanaa ii sheeg aan dowladda ugu baaqaya in arrintaaseeta ay fadhiisiso oo maamulkaas maamul cusub ay u samayso oo dadka deegaanada Koonfur Galbeedna ay mar walba ay ka shaqayso danahooda ay ka shaqayso.
Hoyeen aan aragna annaka, waayo annaka waxaana dhibtaba nin oo horjooga ah oo inta maamul loo dhiibtay oo deegaan dad u dhiibteen inuu yidhaahdo aniga dowladdii dhex la shaqey maayo. Maanta way soo afjaranta taas, waayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka dhabeeyeen waxa ay ciidan oo yahay. Waayo ciidanka markii la yidhaha xoogga xaqa ku xogta oo xoogga ah, waagii hore waxay ahaa jiray ciidamada baryada, ciidamada tuugmada, ciidamada sida mana. Hadda ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidan ah imaaday, taas ayaana waxay horseeday in horjooga Lafta Gareen meesha laga wareejiyo. Waana arrin aad u wanaagsan, waxayna tusaale u tahay Deni Axmed Madoobe oo ayakana ku xigi doona insha Allah.